Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Ardayda dhammaan soo dhawaada, kusoo dhawow Greenways Academy. Waa Ustaad Cumar Xareed. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku bari doonaa haddii la yidhaahdo what is a verb and types of verbs. Waxaan kusoo jirnay eight parts of speech. Waan soo wada sharaxnay nounska, verbska, adjectiveka, preposition, conjunctions. Muuqaalkan haddaada daawan labadii muuqaal ka horreysa, haddii la yidhaahdo, dib usoo daawo. Kan marka hadeertaan waxaa rabaa inaan si fiican kugu kala dhigdhigo verb muxuu yahay, maxayse u kala qaybsamaan. So a verb is a word that shows action or state. So verb waxa weeyaan waa erey tusayo ficil dhacayo ama in uu ka waramo xaalad oo state ah. Waxaa jirta verbyada kuwa aad arki kartid ficilkii oo dhacayo iyo kuwa aadan arkaynin oo xaalad ka waramaan. Tusaale ahaan, she runs every morning. Ayada waxay oradaa subax walbo. She runs every morning. So that action of running waa ficilkii oo dhacayo aad arki kartaa. Waxaa lamid ah kick oo kale, jump oo kale. Kick in aad wax aad laadid, jump inaad boodid. Waxaa sidoo kale kamid ah, let's say maybe throw oo kale, inaad wax aad tuurtid. So those are called action verbs. Waa verbyo ka waramayo ficil dhacayo. State verb waxaa jira kuwa xaalad ka waramayo kale, sida love oo kale, think oo kale, seems oo kale, iyo sida maaragta kuwa verb to be-da ah, is, am. Kuwaas marka waxay ka waramaan xaalad bay ka waramaan. Haddaad tiraahdid "I love reading books", aniga waxaan jeclahay inaan bugaagta aan akhriyo. So the verb love doesn't show any action. Wax ficil dhacayo ma jirto, but it talks about what? Xaalad. Okay, so xaalad waxa weeyaan it is a state, it's how you are feeling. So what is your feeling? Your feeling is love reading books. Okay, haddaad tiraahdo oo kale, let's say I own a car. Own a car. So own is a verb. Waxay tusinaysaa possession, lahaansho. I own a car. Ama haddaad tirahdid I have a car. So have means own. Gaari ayaan leeyahay. So there is no action. Wax ficil dhacayo ood halkaas aad arkaysa jumladaas ma jirto. So marka waa in aad ogaan kartid verbyada kuwana waa kuwa ficil dhacayo ku tusayo, kuwana xaalad ayay ka waramaan. So typeka ugu horeeyaan ku horumarayna, type one, waxaa weeyaan action verbs. So action verbs is a verb that shows an action that is happening. Wuxuu u kala qaybsamaa marka physical action iyo mental action. So physical action, it is something that you can see. Yani ficil dhacayo oo aad arki kartid ayaa waxaa yidhahdaa physical action. Laakiin mental action waxa weeyaan is something that comes in your mind. Waxaa yidhahdaa mental action. For a physical action, tusaale ahaan, you can say he jumps over the wall. He jumps over the wall. Asaga derbiga ayuu ka so jump, it is an action that you can see. Asagoo derbiga ka boodayo. He jumps over the wall. Waxaa sidoo kale dhigi kartaa I wrote a letter. Warqad ayaan qoray. Ama she is writing a letter. Warqad ayay qoraysaa. So writing markaa dhahdid oo kale, ing uu raaco, it's a continuous tense. It's something that's happening right now. But if you say I wrote a letter, warqad ayaan qoray. So wrote is a past tense of write. So it's something that you can see. So kaas marka waxaa yidhahdaa jump iyo write iyo kick. Kuwaas waxaa yidhahdaa physical action. Mental action waxaa yidhahdaa something that comes in your mind, wax maskaxdaada ka dhacaya oo kale. Mental action tusaale ahaan waxaa dhihi kartaa I think about my future. Waxaan ka fekeraa mustaqbalkayga. I think. So the verb think, it's a mental action. Waa ficil maskaxdaada ka imaanayo. Waxaa sidoo kale la mid ah they remember the answer. Jawaabta way xasuustaan. They remember the answer. Jawaabta way xasuustaan. Okay, so remember also is a mental action. Waa ficil maskaxda xaggiisa ka imaanaya. So marka waxaan dhahnay verbka ugu horeeya waa action verb oo u kala qaybsamo physical action iyo mental action. Physical action, an action that you can see, you can feel. Mental action, an action that happens in your mind. Saasay u kala baxaan. Typeka labaad waxaa la yihahdaa linking verbs. So linking verb waxaa la yihahdaa waa verb xiriiriye ah. So verbkaas muxuu sameeyaa? They connect the subject to an information about it. Subject, ficil sameeyaha, iyo xog ku saabsan ayay isku xiraan. Waxaa ka mid ah the is oo kale, am oo kale, taste oo kale, seem oo kale, verbyadaasaa la mid ah. Haddaad tidhaahdid she is tired, ayada way daalan tahay. So the verb is a linking verb. So it is connecting whatever subjectiga oo she ah iyo tirednesskeeda. Ayada way daalan tahay. So it connects what? The subject to an information about it. So ayada xaaladeedu maxay ku sugan tahay? Way daalan tahay. So she is tired. So is halkaas waxaa weeyaan a linking verb. Tusaale kale, the food tastes good. Cunada si macaan ayay u dhadhamaysaa.
So taste is a linking verb. Waxay isku xiraysaa the food iyo an information about it. Cunada xaaladeedu waa sidee? It tastes good. Dhadhankeedu aad u wanaagsan. Kuwaas marka waxaa yidhahdaa linking verbs. Verbka saddexaad waxaa yidhahdaa helping verb. Waa verb caawiye ah. So helping verbka marka haddana sii kala qaybsamaan. Waxay u kala qaybsamaan auxiliary verbs iyo modal verbs. Auxiliary verbs waa sida is oo kale, am, are, was, were, has, have, had. Kuwaas waxaa la yihahdaa auxiliary verbs. Modal verbs waxaa la yihahdaa sida can, could, should, would. Kuwaas waxaa la yihahdaa modal verbs. So marka helping verbka wuxuu caawiyaa the main verb to show tense, mood iyo tone of the sentence ayuu caawiyaa. Tusaale ahaan, she is studying for the exam. She is studying for the exam. So halkaas marka laba verb ayaa ku jiro. Okay, we have is oo helping verb, auxiliary verb ah, iyo the verb study oo ing lagu daray. So that verb now, it helps the main verb of study in uu ka dhigo mid continuous ah. So it shows what? It shows the tense of the verb. So tense verbka waa maxay? Waa continuous tense. So she is studying for the exam. Ama waxaa dhihi kartaa they have finished the work. Ayaga shaqada ayay dhameen. So have is an auxiliary verb. Auxiliary verb weeyaan. Wuxuu caawinayaa the verb finish in uu ka dhigo perfect tense inuu ka dhigo. Okay, they have finished the work. Ayaga shaqada ayay dhameeyeen. So marka helping verb muxuu caawiyaa? It helps the main verb. Helping verb marka wuxuu yimaadaa in jumlada ay ku jirto another verb. So it helps what? To show the tense of the verb, the mood, or also maybe the tone of the verb. Modal verb, tusaale ahaan oo kale, hadda should hadda jumla ay geliso, waxaa dhihi kartaa you should study for the exam. Imtixaanka waa in aad u akhrisatid. So should halkaas waxaa loo isticmaalaa permission. It shows verbka study ayay caawinaysaa to show what? Advice, in qofka aad la talisid. Tusaale ahaan oo kale, can oo kale waxaa dhihi kartaa he can read books. Asaga buwaag ayuu akhrin karaa. So can halkaas waxay na tusinaysaa ability. So it helps the verb read. He can read books. Qofkan wuu awooda maarata, awood ayuu leeyahay buwaag inuu akhriyo. So halkaas marka helping verbka maxaan dhahna? Waxay u kala qaybsamaan auxiliary verb iyo modal verb. Waxayna caawiyaan the main verb to show the tense, mood or the tone of the verb. Verbka afaraad waxaa la yihahdaa stative verb. Waa verb ka waramo xaalad, sida emotion oo kale, thoughts oo kale, possession oo kale, lahaansho. Kuwaas waxaa la yihahdaa stative verb. Waxaa ka mid ah love, hate, know, believe. Kuwaas waxaa la yihahdaa stative verb. So marka stative verb iyo action verb waxay ku kala duwan yihiin: action verbs, they can be continuous tense ayay noqon karaan oo ing ayay qaadan karaan, laakiin stative verb ing gadaal looguma dari karo. Tusaale ahaan, I love reading books. Aniga waxaan jeclahay inaan buwaag akhriyo. Ama waxaa dhihi karta I love her. Ayada waan jeclahay. So love is a stative verb weeyaan. Wuxuu tusayaa emotions oo ah jacayl. Ma dhihi kartid I am loving her, ama ma dhihi kartid I loving her, oo the verb love ing gadaal uguma dari kartid. Tusaale kale, she knows the answer. Ayada jawaabta way garanaysaa. She knows the answer. Knows. So she knows. So marka she maadaama subject ay tahay, he, she, it, verbka s ayaa gadaal looga daraa. I know the answer, she know the answer, he knows the answer. Okay, so for all third person pronoun, he, she, it, verbka s ayaa gadaal looga daraa marka present tense uu yahay. Okay, laakiin sida kuwa pluralka, I, we, they, you, kuwaas you know ay noqonaysaa. Okay, so marka ma dhihi kartid, maadaama know ay tahay ka hadleyso xaalad ay ka warramayso, ma dhihi kartid I am knowing the answer. Ing gadaal uguma diri kartid. Marka halkaas waxaan ku ogaanaynaa action verbska in ing ay qaataan, laakiin stative verb, kuwa xaaladaha ka warramaan, in aysan qaadan karin ing aysan qaadan karin. Tusaale ahaan oo kale, I have a car. Aniga gaari ayaan leeyahay. So have shows possession, lahaansho ayay tusinaysaa. Ma dhihi kartid I am having a car, you see, because have waa stative verb, waa verb xaalad ka warramaya. Marka ha isku qaldin stative verb iyo action verb. Verbka shanaad waxaa la yihahdaa transitive verb. Transitive verb, it's a verb that needs an object to complete its meaning. So waa verb u baahan object si micno uu u sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, she kicked the ball. Ayada waxay darbeysay kubadda.
She kicked the ball. So marka kicked what? Maxay kick garaysay? Ball. Haddaan dhaho she kicked, haddaan dhaho, micno ma samaynayso. She kicked, marka war kalean kaa sugaya. What does she kicked? She kicked the ball. Marka waxaa weeyaan transitive verb waxaa yidhahdaa verb that cannot complete its meaning without an object. So wuxuu u baahan yahay object si micno uu u sameeyo. Tusaale kale, I bought a book. Book ayaan soo iibsaday. I bought a book. So I waa subject, bought waa verb, a book waa object. So I bought haddaan ku dhaho ka aamusa ka war, it does not show any meaning. So I bought, what did you buy? Okay, I bought a book. Waxaan soo iibsaday book ayaan soo iibsaday. So marka transitive verb waxaa yidhahdaa waa verb that cannot complete its meaning without an object. Transitive verb ayaa la yidhahdaa. Verbka lixaad waxaa la yidhahdaa intransitive verb. Waa oppositekiisa intransitive verb. So intransitive verb, it is a verb that doesn't need an object to complete its meaning. Waa verb aanan u baahnayn wax object ah si micno uu sameeyo. Tusaale ahaan, the baby cried. Cuniga wuu ooyey. The baby cried. So ma jirto wax object ah oo halkaas ku jiro. The baby cried. So marka jumladaas waa jumlo complete ah without an object. Kaas marka waxaa la yidhahdaa intransitive verb. Tusaale ahaan oo kale, intransitive verb waxaa ka mid ah inaan ku dhaho come, imow. Waa verb keliya, come, imow. So there is no object. It's a complete sentence that has what? That has a meaning. Okay, so marka transitive iyo intransitive. Transitive waa verb object la'aan aanan shaqayn karin, micno samayn karin. Intransitive verbna waxaa weeyaan waa verb that doesn't need any object to complete its meaning. Verbka toddobaad waxaa la yidhahdaa regular verbs. So regular verb waxaa weeyaan waa verbyo markaad past tense ah ka dhigaysid e d gadaal looga daro. So marka waa verbyo la qiyaasi karo past tensekooda. Tusaalahaan oo kale, verbka work, worked, worked. So V1 kooda marka uu yahay waa work. Past waxaa weeyaan worked, ed gadaal lagu darsaa. Past participle wuxuu noqonayaa worked. Okay, play aa lamida play, played, played. So kuwaas marka waxaa la yidhahdaa regular verbs. Waa verbyo la qiyaasi karo past tensekooda la qiyaasi karo. Tusaale ahaan oo kale, she worked late yesterday. Ayadu waxay shaqaysay waqti dambe ee shalayta ay shaqaysay. Ama haddaa dhahayd we played football, banooni ayaa ciyaara, played, ed. So kuwa ed da gadaal looga daro waxaa la yidhahdaa regular verbs. Midka sideedaad waa oppositekiisa, irregular verbs. Waa verbs past tensekooda unpredictable ah oo aan la qiyaasi karin. Tusaale ahaan, go waa marka uu yahay normal uu yahay, went waa past, gone waa past participlekiisa. So kuwaas marka waxaa la yidhahdaa irregular verbs. Waa verbyo aadan qiyaasi karin isbedelkooda, sida eat oo kale, ate ay noqonaysaa, eat, ate ay noqonaysaa, eaten ay noqonaysaa. Tusaale ahaan oo kale, I ate, she ate breakfast early. Ayada waqti hore ayay breakfast ee cunta, she ate. So marka the verb eat markaad past aa ka dhigaysid wuxuu noqonayaa ate. So kuwaas isbebedelaya completely, verbka formkiisa dhan isbedelayo, waxaa la yidhahdaa irregular verbs. Kuwa past tensekooda ed gadaal loogu daro waxaa la yidhahdaa regular verbs. Marka insha Allah halkaas ayaa kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan baranay what is a verb and also types of verb oo sideed aan u kala qaybinay. So insha Allah waxaan rajeyn doonaa haddii la yirahda casharkaas si fiican kusoo cesho. Wixii aad garan weysana commentiga ayaad igula wadaagi kartaa. Muuqaalo koorsooyin dhammaystiran waa bixinaa oo Zoom. Haddii aad u baahan tahay luqadda Englishka si heer sare ah in lagu baro, macallimiin taya leh ayaad ka helaysaa Greenways Academy oo aniga oo Macalin Cumar ah aan daadihiyo, kuwa ajaanib iyo kuwa Soomaali ahba. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka halkan ku xusan. Soo dhawaad dhammaantiin.